Dhulka Soonakeeyo oo boobka qaaban lagu wado. Meeshaan dhul waayo, dhul horta ma guuraayo. Ilaa warshada caanaha, ilaa suuqa ariga, dhul walba oo beesha Mursade degto anaga dukumiinti aan u haysanaa. Dhul ma guuraayo. Ninkii maanta imaanayo oo dhulkaaseeta qaadanayo ha ku kadsoomin. Annaga sharciyaan u haysanaa. Dowladda maanta Xasan Sheekh hadday naga heeliso, beri dowladda dambe oo imaato cadaalad iyo sinaanaa la helaya. Anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada beesha Mursade, maanta waxaan ka hadlaynaa dhulka Soonakeeyo oo boobka qaaban lagu wado. Meeshaan dhul waayo, dhul horta ma guuraayo. Ilaa warshada caanaha, ilaa suuqa ariga, dhul walba oo beesha Mursade degto anaga dukumiinti aan u haysanaa. Xamar iyo Xamartaya markay ahayd, dadka Xamar deganaa nahay, dad maantay awood ku lahaa nahay, Ilaaha awood leh, hadday xag dhaqaale tahay iyo hadday deegaan tahay. Annaga waxa aan u haysano dhulkeena waxay tahay dukumiinti saxa oo Siyaad Barre. Dhul ma guuraayo. Ninkii maanta imaanayo oo dhulkaaseeta qaadanayo ha ku kadsoomin. Annaga sharciyaan u haysanaa. Dowladda maanta Xasan Sheekh hadday naga heeliso, beri dowladda dambe oo imaato cadaalad iyo sinaanaa la helaya. In badan waxaa waaye waa aamusnay. Xasan Sheekh annaga waxaa waaye hadduu xukuumaddiisa wax nooga diida oo maanta hal ciidan hal guuto aana wadanin oo labaa noogu jirta Ismaaciil Cabdimaalig iyo Khataaduu xilka uu ka qaaday, haddana aan ugu daba qeylina, ma ahan anaga dhulkeena inuu dad dhagax ka imaado uu sii karaayo. Haddaba dhulkaasaa laga gadsoomay. Saddex nin waaye oo Mahad Salaad saddex ku yahay. Mahdow, dad walaalaha nahay, dhulkan annagaa iska leh. Cidna waxaa waa waxeeda lama qaadan karto. Meeshaan sharciyaan u haysanaa. Soonakeeyo ma ahan dhul dowlad degan tahay. Waxaa dowlad ka ahayd oo dowlad lahaa jirtay xaafadda saraakiisha iyo jaamacadda Kaheer. Mursadaana laga qaaday. Saasay tahayna intaas hadii la qaadanayo annaga ma diidan, laakiin goofafay ahayd. Xamar waxaa iskale ninkii hadeertaan koof kule, annagaana koof ku leh. Teeda kale waxaa taalaba oo gobolka Banaadir laga helaa waagi Talyaaniga aan isdagaalno laysku shirbaa shiribkii ayaa. Marka annaga intaa xishoo karna waa xishoone. Maalin walba marka in noola dowladeydo amba noola abaheeye ma aha. Xasan Sheekh markuu imaado wadanka in dhibaato nagula dhiga ma aha. Xasan madaxweynaha tahay, madaxweynaha cid walba waa inay cadaalad ka heshaa. Annaga haddaa dowladaada noo diida, agaasimayaashii noo diida, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle iyo wasiir iyo aana lahayn oo dowladda magudbayaasha xildhibaanada maahna wax kale aana ku lahayn. Annaga Xasan Sheekhow dhulkeena dad ma sii kartid. Degmooyin maanta meesha aan joognay ku-xigeenada aan ahayn, degmooyin kale aan ahayn, degmadii Gubta xataa waataan noola magacaabi waayo, noola imaan waayo. Labada degmo hadeertaan Dayniile oo dhinacyada nagala soo dejiyey oo Garas Baaleyna buuqeeda wuu taageen. Garas Baaley laamiyaa noo dhexeeya. Laamiga haddii lasoo boodo annaga waxaa waa Murursadaana la yidhaha, Hiritiidaana la dhihi jiray weliga. Ma fahante? Mursade weli waa nool yahay, wuuna noolaanaya. Ma fahante? Dowladna annaga waxay noo tahay dad ganacsiyaaba nahay, dad nabadeedaana nahay. Laakiin maanta kabacdi dhulkeenna haddii noola yimaado wixii nagala helo aan leenahay. Nabad la duugan nabad ma noqoto. Tolkeeyo waxba cadaalad ha sugina. Diintaaba qabta, naftaadii maalkaaga wixii kuugu imaada inaa iska celisid. Saddex nin waa iska celiya. Dowladaa sheegay Etoobiyaanaa bixin annaga tiisiyaad baraa dhulka Mursado u baxday. Ma fahanta? Wixii dhulkeena noogu imaadana waa iska celinaynaa. Intaa aamusi karna waa aamusnay. Meel walba waxaa waaye waa ka hadalnay. Dadkeena dukumiintiyada iyo wixii way tuseen. Intaan kabacdi waxaa waaye annaga may Mursadoo gacmaha isqabsada, isku danaasula, adinka wax isku ogolaada. Ma fahante? Cid walba oo dhulka Mursadaha qaadatay ee dhahda dowladaa ahay, ilaa iyo Daynila gadaasheed kasoo bilow, warshada caanaha waxaa ku dartaa MGHK, dhinacan Soonakee ilaa iyo eelaboorka ku geey. Annaga waxaa waaye wax walbo dukumiinti saxaan u haysanaa. Dhulka heer Cosob Lacate dadka masaakiinta lasoo dejiyey way is ogyihiin oo deganaay ilaa hadeertaan degan. Ha ku kadsoomina. Waa imaadeen dadkii qaxootiya. Mursadan waxaa ula dardaarmaa dad walba oo qaxootiya hadeertaan xataa dadaal dhahoya Daynila hala dejiya, iska dhaafa. Dadkan wax lasoo dhaweysta ma aha. Xasanow, waa la doogiyaa la dacaroonin.
Xasan, madaxweynaha tahay, madaxweyne sharaf badan, dalka waxbaa u qabatay, xurmad laa tahay, xurmad loo, laakiin waa isbaranaysiin cidda heer Murusade, waa is arkaysiin. Maanta annaga haddaan madax nahay, haddaan dhalinyaro nahay, haddaan odayaal dhaqan nahay, waxaan diyaar u nahay oo isku afgaranay, aan iskula soconnaa siyaasiyiinteena, odayaasha dhaqanka, dhalinyaradeenna. Waxaan diyaar u nahay dhulkeena inaan difaacano, wixii dhulkeena noogu imaado aan iska celino.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.